Dagaal wiil unbaa ku dhintay, wiil laguma helo. Aad baan uga xunnahay. Hadda wixii aan ka digaynay waa kuwaa dhacay. Dadkii dagaal aan jahalahayn baa heleelay. Waa meesha keliya ee maanta Soomaali jaamacadda PhD-ga laga diyaarin karo ee nabadda ahayd. Haddana caawa siday tahay waa la dareemayaa. Soomaalidu siday wax ku burburiso way u fududahay, laakiin siday wax ku dhistaa hadhow marka xaaladdu faraha ka baxdo way adag tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan tacsi ka dirayaa dagaalkii ka dhacay galbeedka ee dhinaca Boorame. Aad baan uga xumahay dagaalkaas runtii. Wiiggii horena waan ka hadlay oo waxaan ka sheekeeyey taariikhaha in nabad ay qaali tahay, dagaalkuna aanu xal ahayn. Dagaal cid faa'iido ku helaysaa ma jirto. Dagaal wiil unbaa ku dhintay, wiil laguma helo. Aad baan uga xunnahay. Hadda wixii aan ka digaynay waa kuwaa dhacay. Dadkii dagaal aan jahalahayn baa heleelay. Aad baan uga xunnahay. Dad badan baa meesha isugu yimi. Waa meesha keliya ee maanta Soomaali jaamacadda PhD-ga laga diyaarin karo ee nabadda ahayd. Haddana caawa siday tahay waa la dareemayaa. Nabadduna waa qaali. Dadkuna inay iyagu isku tashadaan bay ahayd oo ay nabadda ka shaqeeyaan, laakiin hadda xaaladdu siday u socoto wallaahi aad baan uga xunnahay. Runtii buuggan in badan baa laga hadlay, dowladduna in badan bay ka hadashay, xaalado badan buu soo maray, laakiin waxayba ahayd in laga soo bilaaboba gobolka Sanaag, maadaama oo magaalada Ceerigaababa lagu qabto, madaxtooyada oo dadka ka dhexeysa lagu qaban karaa, meel kasta waa lagu qaban karaa. Laakiin Ilaahay intaasu qadiray inay intaas ku dhimato, intaasina ku dhaawacanto. Ilaahay waxaan u rajeynayaa dadkaa dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo, kuwaa dhintayna Ilaahay u naxariisto. Dadku inay isdejiyaan baa muhiima. Marxalad kasta oo dalku soo maro kolley waa laga gudbayaa, laakiin dadku inay isdejiyaan, ay iyagu isku tashadaan baa muhiima. Xukuumaddu runtii inta badan way dadaashay, maadaama ciidankii laga dulqaaday oo ciidankii booliskuna inay shaqadoodii qabsadaan, golayaashii qaranka ee ahayd inay dee ka howlgalaan ee nabadaba u igmadaa ee dastuurka u jideeyay sida guurtida oo kale inay meesha tagaan, golihii wakiiladu iyagoo isku duuban oo aan kala faraaruqsanayn inay tagaan. Waayo xildhibaanka marka shacabku doortaan waa xildhibaan qaran, ma aha xildhibaan ama gobol ama meel keliya u khaasa, waa xildhibaan qaran, qarankoo dhan ayuu mas-uul ka yahay oo mas-uuliyadda qarankoo dhan buu qaadaya. Arrintaasna aad baan uga xumahay. Ilaahay ha dejiyo. Kolley in la dadaalo oo runtii laga howlgalo waa muhiim. Aadna waxaan uga sii xumahay ergadii nabadda u socotay ee nabadda u ordeysay ee shilku ku dhacay ee iyagana askartu ka dhimatay. Aad baan uga xumahay. Ergo markay timaado iyaga dee ergo waa la caawiyaa waana la soo dhaweeyaa, laakiin ergo lalama dagaalamo. Laakiin waxaan problemka iyo duruufaha isjiidhaya ayaa keenay. Aad baan uga xumahay. Marka waxaan kusoo ururinayaa dadku inay isdejiyaan, gacantana lagu qabto nabadda. Nabadduna waa muhiim. Soomaalidu siday wax ku burburiso way u fududahay, laakiin siday wax ku dhistaa hadhow marka xaaladdu faraha ka baxdo way adag tahay. Marka labadan beeloodna runtii waa laba beelood oo isku dhal iyo dhasheeda, meel wada degan, dhulku aan u kala qaybsamayn, weligood wada noolaa. Inay iyagu isilaashadaan oo is-ixtiraamaan bay ahayd, laakiin Ilaahay kama dhigin. Hadda waxaan leenahay idinku isku tashada, is-ixtiraama. Wixii dhacay way dhaceen, soo noqon maayaan. Intaa hawshiyaana idinku dhaafin. Runtii waan soo dhaweynayaa dowladdu sida ay u dhigtay oo madaxweynuhu ku baaqay in halkaa lagu joojiyey dhibaatadii halkaa iyo buuggii. Buuggana dee marka la wada hadlee la dhameeyo waa lagu qaban karaa meel kasta oo Somaliland ka mid a, gobolkii awowayaasha lagu qaban karaa, madaxtooyada Somaliland baa lagu, meel kasta waa lagu qaban karaa. Laakiin wuxuu qodob dastuuriya baa jira oo Somaliland dastuurkeeda ku qoran oo ah isqancin iyo isu tanaasul. Inta badan qodobkaas Somaliland way kusoo badbaaday oo waa lagu soo badbaaday. Sidaana waa la sameeyey. Waxyaalo badan oo dadku ay isaga tanaasuleen baa jiray oo khaladaad badan oo dhacay oo la isaga tanaasulo, markii dambe nabadii laga gaadhay. Marka aad baan uga xumahay, waxaana u rajeynayaa dadka geeriyooday in Ilaahay jannadii geeyo, dadka dhaawaca soo gaadhayna Ilaahay u boogeedhayo, Ilaahayna inuu qaboojiyo. Dagaalkaasna xal ma noqon maayo. Aad baan idiin wada salaamaya meel kasta joogtaan Somaliland. Wabilaahi towfiiq.